Warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaaladan caasimadda Muqdisho waxa uu ka dhagax dhigay xarun ay yeelan doonto socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo ay xusid mudan tahay in horey xaruntii ay ugu shaqaynaysay socdaalka iyo jinsiyaduhu aysan ahayn midii saxda ahayd ee berisamaadkii ay ku shaqayn jirtay. Warbixinta warkani waxaa sii dheereynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabadi Waaberi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha laga siiyey meel aan sidaasi ugu fogeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Goobtaani la dhagax dhigayay waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, sida kusimaha wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed, taliyayaasha qaar ee ciidamada dowladda Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ee xubno matalayay waxda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo dadweynaha aad u fara badan oo goobjoog ka ahaa goobtaasi la dhagax dhigayay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Aadan Koofi oo ah taliyaha waxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay farxad gelinayso in maanta uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xarun loogu talagalay inay ku shaqeyso waxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana waxaa carabku ku dhuftay in xaruntani loogu adeegi doono xarumaha kale ee waaxda socdaalka ay ku leedahay gobolada dalka Soomaaliya.
Ay hay-addu leedahay iyo dhismo iyadu ay leedahay ee lagana maamuli doono dhammaan howlaha iyo adeegyada ay hay-addu ka bixiso dalka guud ahaan. Waxaa sidoo kaleeto farxad noo ah in wasiirka amnigu uu nagala soo qayb galo iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan rabaa inaan mahadcelin gaara u diro guddoomiyaha gobolka oo isagu dhulkan ugu deeqay iyo saaxiibo kale oo nagala qayb qaadan doona haddii la yidhaahdo dhismaha xarunta. Aad iyo aad ayaan maanta u faraxsanahay, shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadduna u faraxsan yihiin. Waxaan rajaynayaa hawshaana inay ku dhammaato waqtigii lagu talagalay oo maalin maalmaha ka mid a shacabka halkaan ay noqoto meel lagu adeego.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo sheegay inay farxad gelinayso in maanta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhagax dhigo xaruntani loogu talagalay inay ku shaqeeyaan waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha, islamarkaana waxa uu tilmaamay in markii hore meel kumeel gaara waxdaani ay ku shaqeyn jirtay, isagoona sheegay in xilligaani lagama maarmaan ay tahay in xarunta shaqaalaha ee ay degan tahay waaxda socdaalka in dib loo furo, maadaama uu sheegay in dhulkaani hadda ayaga la siiyey.
Ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda inuu dhagax dhigo goob loogu shaqay doono bulshada Soomaaliyeed adeegyada kala duwan. Runtii annaguna farxaday noo tahay inaan bixinno dhulkan aan ugu tala galnay inay uga soo dhowaadaan dadka meelihii ay ka heli lahaayeen adeegga oo makareeshika khuseeyo o dhan dhammaantiis. Waxaan hadda la soconnaa waddadii Maka Almukarama iyo waddadii guriga shaqaalaha oo hadda dhow aan dhagax oon dhisnay oon dhammaynay inuu maaragtay xiran tahay. Sababtii u xirantana ay tahay makareeshikii oo aanan helin xaruun oo ku shaqeeyo, laakiin waxaan leenahay inaan dhulkaanna bixinno meeshina sii xiraato. Iyaduna waxaan is leenahay agaasimaan u sheegaynaa suuragal ma naqon doonto. Waxaan rabnaa waddadii aan dhisnay oon lacagta ku bixinnay inay shacabku ay ku adeegtaan oo laga bilaabo maantaba in maaragtay loo fududeeyo.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo sheegay in uu ugu mahadcelinayo maamulka gobolka Banaadir xaruntaani ugu deeqay waxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in wadanka xilligaani uu ku tallaabsanayo horumar weyn oo la taaban karo, siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dalka.
Waa wax lagu farxo in la arko in dalkeenna uu soo jeestay sidii dalka loo horumarin lahaa, loo dhisi lahaa. Waxaa la ii sheegay inay tahay markii ugu horreysay taariikhda oo ay hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu yeelato xarun weyn oo laga maamulo, in maamulkeeda iyo gobolka Banaadir waan u mahad celinayna bixinta dhulka ay bixiyaan ay ka wada shaqeeyaan in xarun la helo. Waxay idin tusaysaa dalkan inuu noqday dal hore u socda. Wax walba lama xallin karo hal maalin iyo laba maalin, laakiin tillaabo walba oo hore loo qaado waxay noqonaysaa tillaabo ku soo korortay shacabka Soomaaliyeed oo ugu soo korortay si wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka soo qayb qaadatay in ay arrinkana suurto gasho.
Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.